Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoonka waa salaamayaa iyo xildhibaanada sharafta leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo sidoo kale wasaaradda. Marka ugu horreysa dee kolley sidaa la sheegay xildhibaankii ugu dambeeyaan ahay. Xildhibaanadii hore hadalladii ay soo jeediyeen wax badan oo ka mid ah ayaan taageersanahay oo aad baa looga hadlay. Meelihii laga qabay su'aalaha badankoodii waa la soo jeediyey. Laga yaabay meelaha qaarkood inaan taakiidiyo, wixii kale ee aan isleeyahay waad weydiin kartaana aan ku daro. Ugu horreyn, sanad kasta waxaan fiiriyaa miisaaniyadda. Miisaaniyadda aynu haysanaa mar walba waa yarta, duruufahaan ku jirnaa mar walba waa adagyi, laakiin waxaanan dadaal badan ka arkin oo la samayn karo, dadaal badan oo la samayn karo wasaaradda maaliyadda. For example, dakhliga dowladda soo gala 2022-kii siduu ku dhammaaday iyo sida hadda qoondadan ku celinta ah ay ku tala galeen 6da bilood ee soo socota, faraq yar baa u dhexeeyo 20 milyana sanadkaasoo dhan. Haddii bishii loo qaybiyo, 1,700,000 ayaa qaranka dhan u kordhay sanadkii bishii. 1,700,000, 1,700,000 waa wax shirkad weyn, hal qof, hal nin oo import alaab soo dejiya, maadaama isbeddelka nolosha lagu qiimayn karo oo cashuurtii uu haystay lagu kordhin karo, cashuurtii uu sanadkii hore bixinayey lagu kordhin karo, 1,700,000 bishii. Waayo sanadkii horena wuxuu ku dhammaaday 262 milyan dakhliga guduhu, kanna waa 283 milyan. Haddii loo qaybiyo, bil loo qaybiyo, waa 1,700,000. Guddigu waxaan u malaynayaa waxyaalahaas aada hoos uguma fiiriya. Waxaan fiiriyey dakhliga furdooyinka, sanadkii hore 18 milyan buu ku dhammaaday, sanadkana waa 18 milyan. Marka wasaaraddu ma uun routine bay iskaga jirtaayo warqadahaasu bay dib u soo daabacdaa, mise dadaal dalka aad kaga bixinaysaan dhibaatooyinka dakhli la'aanta ah baa ku jirtaa? Muxuu yahay problemku? Guddiga waxaan ogahay runtii dad badan oo qiimal ay ku jiraan, tiro badan oo dhowr iyo 20 ah. Waxaan ogahay had iyo jeer miisaaniyadda markii la keenayo waxaa la yidhaahdaa waanay ka dhacaysaa, 2 beri baa inoo hadhay, 2 beri. Waa intii aan baarlamaanka kusoo jiray maalinta ugu dambaysu baa la keenaya. Weligay iyadoo laleeyahay waqti ha loo qaato, ha laga baaraandego, ha laga, weligay ma arkin. Maalinta ugu dambaysaa la keena, waxaa la dhahaa we have 2 days, waa in la keeno. Hadda shalaa loo dhibay, maantaa la keenay, dee waxba ma qiimayn karaan. Waxaan kaloo aaminsanahay qoondada, anigu markii la bilaabayay waa joogay qoondada, sidii aanu u kala orod loo kala orod badnaa ayaa loo meelaha qaarkood kuma dhisna xaqiiqda baahida dalkan qabo, qoondadu kuma dhisna. Marka anigu wasaaraddana waxaan usoo jeeda meelaha anigu isha ku hayo had iyo jeer waxaa ka mid ah isgaarsiinta. Isgaarsiinta way yaro badiyeen marka la fiiriyo, 6 milyan ayaan ku arkayey. Meelaha dowladuhu dakhligooda ka badiyaan maanta dadku waa connected wey, telefoonka dhegta ku haya. Ninkaa lacagta isticmaalaya ee laga urursanayo, inaad dadka ka urursanayo lacag ka soo qaado, isagana lacag saarto wey. 6 milyan isgaarsiinta Soomaaliya oo dalka oo dhan ay dakhli ka qaadan karaan, ugu yaraan halkaasi 200 oo milyan inay ahaatay ahayd, 200 oo milyan. Waana ogahayoo shirkaduhu lacag way bixiyaan. War guddigana waxaan ka codsanayaa miisaaniyadda sida loo qoondeeyana hoos ugu daadega. Meelaha dalku baahidiisu tahay waxa yaree la hayaa ma ku jirtaa? Fiiriya oo wakhti u qaata oo degdega ka daaya. Wasaaraddana waxaan ka codsanayaa in ay ku dadaasho dalku inuu dhibaatooyinka mishahaarkiisa inuu bixin waayo, inay kor taagnaadaan oo yidhahaan furdooyinku sanadkii hore waa 18 milyan, sanadka waa 18 milyan, inay ka baxaan. Waa mahadsantay.